Hadda ka hor sugaanta waxaa la yidhaahdaa horta waa nooc tala ee oon tolkii aan ka dhashay oo dhan aan la talinhayo, hase yeeshee afti dheer, socdaal dheer aan dhulka ku maray oo maskaxdayda la daahay ayay sugaanta ka dhalato. Waxaan idhi: waabaan socdaaloon su'aal goobayaa jira, sidaydii Itoobiya socdaal baan ku tegayo, suldaankii Jibraa'iil u bandhigay su'aashiyo MP-giina yaawa. Isagoon idaahinin isii jawaabtii ilaa dayrta alaalinoo MP-gaa naqaanee eheladeen ururiyey waa Aadan Keynaan. Socdaalkii ma dhigine Soomaali baan tegay, suldaankii Jibraa'iil u bandhigay su'aashii oo MP-giina yaawa. Isagoon idaahinin isii jawaabtii ilaa dayrta alaalinoo MP-gaa naqaanee eheladeen ururiyey waa Aadan Keynaan. Socdaalkii ma dhigine Sacuudigan u dhaafoon ardadii saxiixayn iyo sunan xambaartaan u bandhigay su'aashii oo MP-giina yaawa. Ayagoon idaahinin isiiyeen jawaabtii ilaa dayrta alaalinoo MP-gaan naqaaneen ku aflaxnay amarkiisa waa Aadan Keynaan. Socdaalkii ma dhigine Orobi iyo American orod ku gaaroon eheladii halkaa degay u bandhigay su'aashii oo MP-giina yaawaa. Ile iyaga ma yaqaanaan der alaalino iyo axmaasheed ma yaqaanaane. Oh, anko MP waa Aadan Keynaan. Maasha Allah. Socdaalkii ma dhigine ambalaan u dhaafoon eheladii halkaa degay adduunyadii la yaacaan u bandhigay su'aashii oo MP-giina yaawa. Ayagoon idaahinin isiiyeen jawaabtii ilaa dayrta alaalinoo MP-gaan naqaanee eheladeen ururiyey waa Aadan Keynaan. Ereb Ali Abkaynuur, eheloy dhammaantiin aan idinla taliye, MP aan isaga ahayn usha ha u dhiibna.
Godob ahaan waxaan u malaynaa dadkan wax loo sheega ma aha. Waxaa waaya kulli waa dad alxamdulilahi bacdi wada macalimiin ah, sababtoo eh ninkii kolley intaan iskugu imaaday sheeko waa ka dhan yahaan u malaynaa. Waxay iskugu keenay Ceelnuur isha ay u taallay, ishay saaka hadda u socota ninka fahansan waxaan u malaynaa inaas waxa aad sheegi kara aysan jirin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waxaad ku mahadsan Muxushmaa Aadan Kaynaan Wehliye. Marka waxaan leeyahay inay alxamdulilaahi mar labaad haddana aan ugu celin term-kan wixii ka dambeeyay sidii jaga ka weyn oo governor iyo wixii kasii weyn aan u dooran lahayn. Aniga hadda waxaan deganahay meel la yidhaaha Leheley, Wajeer West ka xisaaban Kukaale. Markaan meeshaas deganahay, runtii nin chief ah oo retire ah waxaa isugu yidhi lowlo Aadan Kaynaan as ahaan lahay aadna soo gaari lahay dadka guryaha u dhaca dhankeeda aadna soo gaari lahay, annaga dulaan marsan lahayna. Marka kolley waxaan u malaynaa dadka burwaaqada markay ka badata waa ciyaaraa, ciyaaraad ku jirtiin aan u malaynaa. Ana waxay ila tahay haddaan meesha aan joogo ninka horta cidda gooni ka eh unbaa ka saa u malaynaa wixii isku filan yahay maarata alxamdulillahi madax idinka hadda taas indhex joogo. Waxaa burwaaqada hadday idinka badbadata waxaa waaya si walba waa laidinka helaa. Annaga meesha aan joogna ma soo gaaro runtii, waana ciddina waa nahay, kurahaynana waa meeshaan intaan imaadnaa.
Dadka walaalaheena intaa ka soo shaqeey iyo ninka madaxdahay Mheshimiwa Aadan Kaynana mahaddaas ay iskale. Aniga naftayda noqdayaane meesha waxaa imaaday ayadoo sublocation-na kibaandhada foomka markaas chiefka noo qoran waa galaan ku cuno kibaandho u doonanayna. Maantana hadda sida noola sheega waa district, cunugkeenna waraaq meel kale u qaadan ma mahaddaas ubaa celinaa. Assalaamu calaykum.
Asoo noo bilaabay subcountyda maanta aan haysana, haddana asagana iska soo shaqeey, yaan mahad ballaaran u celinaynaa. Mheshimiwa, waa mahadsan tahay, soo dhowaaw, madaxaada Ilaahay noo raajiya, shaqada hore noogu sii wad. Waan ku soo dooranaynaa mar labaad. Waxaan tolweynihii reer Ceel Nuur, maadaama aan nahay former councilorihii ugu horreeyay Ceel Nuur aan nahay, reer Ceel Nuur subcounty waxaan ka baryayaa kurihii inay Mheshimiwa Aadan Kaynaan Weheliye lasoo siiyo.
Horta midoo aa jirtee, intays Aadan Kaynaan kursi soo gelin, ninkii ogaay Aadan Kaynaanaan ridaa daasidaa waa dembaabay, waaba dembaabaama ku leeyahay.
Ninkaan intaas kursi soo gelin horteed waxoo dhibaatoona haysta Ilaahayga boqorkahay unbaa og. Maalinkiis Aadan Kaynaan kursi soo galay aa iigu dambeysay Jibraa'iil oo dhan iyo magac Dagoodiye dad cabsi ku saaxdaa ugu dambaysay. Waa ridaa ninkila Aadan Kaynaan kurahan gaar ka marinaa, ninkiila qalad waa wax qabsanaana ma leh. Aadan Kaynaan kuraha hala siiyo, cumrigiisa allaa raajiyo. Dadaa dhaha oo ku siyaasadda cawadiye lagu daahaa, taamkaanaa u dhimana, taamkaanaa ku jiro. War taamkaan ma ahayna intaas rartaya ka qaadana isku duqooba waa dhex fadhina. Taamkaan maaha intaas ka dhimina oo iskiis bas u leh. Aadan Kaynaan ow kuraha haddaas ka tagta adaa tacaddi. Dadkan kulligaa nin gaarkaa maraa male, waa walaalaha, waa wiilkula dhashay. Aadan Kaynaan kuraha ka tegin, cimrigaada ku dhamayso.
Ilmaha waa laba qaybood markii la canaanayo. Baadiyaha markii ay joogayiin hal shay aa lagu canaantaa. Marka hadda aan magaalooyinka aan joognona hal shay ayaa lagu canaantaa. Baadiyaha markii la joogo waxaa lagu canaantaa, war hebel xoolahooda wataa cayiilkaan qabaayiin, maxaa adi maalin kasta xoolahaas ugu hurdaa ama aas u dhumaysaa? Irsaaqadda waa laga celiyaa ninka xoolaha dhumay. Cunuga iskuulku ku jiro markaas imtixaan la qaadanaya, cunuga ilmaha u liidan hooyadiis cuntada waa ka celisaa, soo maha? Muxushmuha Aadan Kaynaan MPyaalka la shaqaynaya qaara irsaaqadda laga celiya, Aadan Kaynaan u kala tama noqoto keliya.
Annaga intan meeshaan marka maanta taariikhdana maanta joogno, bishaan bisheeda kale maqshumaa Kaynaan waxaan ku caleema saarnay Beledalaamin. Waad ogsantihiin, soo maaha? Yaan ogeen? Marka labaadna oo ka horreysan waxaan ku caleema saarnay Ceellaasaan ku caleema saarnay, professionka la socon oo wiilashaan kaalmaynayno la socon. Intaas iyada wax nula soconno waxaa waaya waxqabadkiisa, waxtarkiisa, geesinimadiisa iyo isu keenka. Markaan Dagodiin nahnay oon Ceellaas ku nool nahay, lix afarta constituency Dagoodi ku nool yahay oos fadhiya, meelaan Ceellaas ahayn oy 10 Dagoodi ku nooshahay ma jirto. Beentay ah, meel kale ku nooshahay ma laha. Kulli Ceellaas kale ku nool yahay. Inta iyadaana isu keena waa odayaa iska weliyaa, cidaas moogyahay ma laha. Waxaan malaynaa 40 iyo dhowr jiif, 48 jiifaas qoran malaynaa. Aadankeena haas qoran markii lukashamaa la yidhaha. Maalinkii Ceellaasna wixii aadan markii soo galayn wixii aadan ogsoontihiin. Ana 1990, 207 aan isla kowsan aniga, 1997, 207, 207, shanta hore shaqada hay, shanta shaqalaan tahay, shanta inta maalin kowsan intaana waa isla haynaa, shaqada waa isla wadnaa. Inta iyada wixii Aadan Kaynaan dhulkan ka qabtay waa ogsoontihiin. Odayga hadda waxaa dhahay Maxamed Caruus, waxaas dhahay xafiis la gala ood wiil Jibraa'iil fadhina ma jirta tahay. Ma beena ma soo Ilahay ka cabsada ya meel kasta waa fadhiyaa. Markaa qofka abaal kuu gala maxaa la yeelaa? Waa maasan tahay, soo dhawoow, soo maaha? Markaa waa inaan soo wala dhawayna, waa isla wala dhisaynaa, taas waa
Mheshimiwa Aadan Kaynaan Wehliye ka hor imaadsan markaad weydiisid waxay ku dhahay change baan rabnaa. Soo saas maaha? Changeka la sheegaya waa maxay? Isbeddel baan rabnaa. Markaad weydiisiin isbeddelka waa maxay, hadalka ugu horeeya kuu sheegaya waxaa waaye Kaynaan meesha waa ku daahe. Wax kale oo hayaan oo ku marsiisanayiin ma laha. Dadka 90% ay beenta u sheegaanna oo wax ka dhaadhicinayiin wax aan jirin maamooyinka waaya. Soo saas maaha? Aniga waxaan dhihi lahay maamooyinka, hooyayaasheen, walaalaheen, gabdhaha nala dhisay, nala dhashtay, beenaan lii sheegin. Qof Aadan Kaynaan la mid ah nama soo maraaya. Waxaan ma dhihi karnaa weli ma dhalanin. Soo saas maaha? Farahaanaytow Ilaahay uuna sii ma siman yihiin, way kala dheer yihiin. Ilmaha markaan iskuulka geyna wiil number one buu noqdaa, wiilna nambarka ugu dambeeya. Soo saas maaha? Aadan Kaynaan waxaa waaye wiilishii aan iskuulka geysanay wiilka number one-ta ah waaye. Waa inaad ogaatiin tan. Maxaan dhahay? Waa wiilka number one-ta. Markaa sheekada meelaha lagu wadwado oo isbeddel baan rabnaa, markii aad waraysatid oo haddana gadaal usii raacdo, waxay ku dhahayn telefoonka igama qaban. War adiga halkan qof oo telefoon ka qaban maxaad u arkaynin? Propaganda waay waxaasay tahay haliiska ilaa. Maxaan loo arkaynin Ceeldhaas South Sub County? Ma ciyaar bay ku yimaadeen? Dadaal iyo fikir dheeraad bay ku yimaadeen. Soo saas maaha? Aan lala qaldin, aana lain qaldin, aana la wareerin. Soo saas maaha?
Nin haddaan ilmihii shaqada qoranaayeen u dacweynaa Aadan Kaynaan ay dhisaayeen, u dacweynaa ilmo shaqo qoranaayeen oo kabarwo doonanaayeen, Biri maxaa suubina? Ya ma dhacday taas hadda ka hor? Hadda ka hor ma dhacday? Kursigan waxaa waaye waa laba noo isla dhalatay, waa isku qoysko, mid un baa helaa. Soo saas maa? Ya cidda ma kursigaa ka dhuma? Maxaa marka laiskugu ummadda loo xaxagana oo ilmaha maxkamad loo geynaa? Shalay ameeyan waxay ku wadeen maalin hore Aadankaynana dadka xira i Aadankayna waa dictator i Aadankayna dadka caburinaaye. Waxaan hadda ay suubinaayeen maxaa waaye? Ani beenaan u malaynay mar hore, laakiin haddaan arko lii tusay ee waraaqda maxkamadda. Haddaad rabtiin waa laydin akrin karaa. Waxay dacweeyeen niman boliis ah iyo waxay dacweeyeen iyo dhalinyaro oo hadda nimanka ay sheegaayeen 17 ciddaas ah, lix ciddaan ah, afarta kala sujuuyaa waaya ma Jibrailka madaxdiisa miya? Ma aqaan ani magacaya ma aqaan. Yarkoo reer ogacalaa ku jira oon arkani, ward administratorgii Cabdi Waaqo ah ku jira oon arkay. Markaan taas mutuna dhex taallaa yaa.
Walaalkay muraadkiisa ayaan meeshaan u imaaday. Qofka aan walaalnimo ka saynin taasasay jirtaa, laakiin Aadan, Mheshimiwa Aadan Kaynaan, wiil ka walaal fiican waxaan u malaynaa Jibrail kama dhalanin weli. Ma jirtaa mise ma jirta? Walaashiis oo 2017 taagnaaday ahayd, laakiin first waxaas dhahay walaashay meeshaanayta laazim waa shaqadii rabtay, shaqo ka fiican intaan geeyo waaye. Maadaama ay saas tahay, gabadhiina hadda kollay waddanka ma joogi, laakiin meelahaasaan joogaa. Waxay babani bandiirad jidka waa loo banaynaa, waana loo wala suluda. Midaas kelix ma aha, waxaan u malaynaa boqolyaala kunyaala oo reer Ceelaas ah oo sidaas akalooto oo shaqaaleeyey way jirtaa, soo maaha? War walaalka waa inta sidiida aan garab iskugu ahaada. Inta askaynaan garab qabtay waan wala taagannahay, waxaana leenahay ilaa mission waan la taagannahay meel walboon joogna, dalka iyo dibaddaba. Annakana maadaama aan reer Ceelaas ahna, history aan qabnaa, waxaan qabnaa history. Odayaashii soo horreysay sida Abamaanuur Cunshur, kulli 40 sano ay soo hayeen, sooma? Dadka Kaynaan la soo taagmi doona 40 sano markay dhamaatay ka dambaa soo hadleen. Hadda waxaan leenahay 40 bila break, sooma? 40 bila break, sooma? Haye, tus gacmaha.
Iyo talweynihii guud halkas kugu imaaday. Run ahaantii waxaad subiseen maanta wax xasuus leh. Siyaasada waddanka waxay ku dhisantaha walatashi, in lais waraysta, waxna laisla qabta, waxna luusu tara. Ani waxaan rabaa, maadaama un qeybihii kale aan ka hadlay, warkeyda maanta waxaas ku koobnaanaa. Waan ogsoonaa ninka siyaasiga marka lasoo doorto waa in meesha lasoo doortay wax uu tara. Magaaladan Ceel Nuur waa xundurtii Ceeldhaas. Run ahaantii 5 sano lasoo dhaafay wax badan baan ka qabanay. Waa sogsoontihiin, DO baa la keenay. Waxay ahaan jirtay meel oo AP joogto, police station baa laga dhigay. Waa ogsoontihiin, networkaa la keenay. Waa ogsoontihiin, waxaan ka dhisnay secondary school oo maanta ilaa 700 oo arday ay akhrisanayeen. Waa ogsoontihiin, sitima baa la keenay. Waa ogsoontihiin, hadda biyo baa la keenay. Waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo walaashay Ambassador Xaliima. Madarsada hadda socoto, madarsa soo lama dhisaayo, waa aragteen somo? Xaliima markaan wax la qabanay, ayadana Ceel Nuur waa soo xasuusatay. Ceeldhaas may geynin, Ceel Nuur ay ka bilawday. Soo sharaf ma mudno ya? Madrasada hadda waa la dhisayaa sooma? Waa aragteen somo? Ayadana markaas mar kale waa la furi. Dowladda countyga safar dhawetaad soo dusteen, waxay insiisay sub county, waxay insiisay sub town administration. Ugu dambeyntii maandhuweta madaxweynaha waddanka Uhuru Kenyatta wuxuu iin magacaabay sub county Ceeldhaas South sub county oo headquarterdeeda halka tahay. Waan ogsoona dad badan waxay sugayeen DC-ga, DC-gan inuu waqti dhow imaadi doono. Dowladda dadku shaqeeya, gurigii waan diyaarinay, xafiiskii waan diyaarinay. Nasiib wanaag waxay la kulantay waqtigii lacagaha waddanka la xiraya. Bisha lixaad, June marka la dhaha, accountiyaalka waa la xiraa, wiig horteenaa la furi. Marka waxaad sugaysiin DC-giinni iyo dowladda dhan oo guuri oo Ceeldhaas ka jirta inay Ceel Nuur soo degto waqti dhow, Ilaahay hadduu yidhaah. Waqti dhowna xafiiska hadda meeshiida waa xafiisku sugitaanna, maadaama ay dowladda imaaday. Waqti dhowna waxaanu dhisaynaa headquarter weynin badan oo la dhahaa Ceeldhaas South Sub County Administrative Headquarters, oo dowladda wax kastaba iskugu keenta. Asagana guri baan u hagaajinaynaa. Dowladda marka Kenya Wayna xasuusan tahay. Waan ogsoona dadka halka degan qayb badan oo idinka waxaad degan tihiin magaalada Afgooye ICF. Marka Wajeer afarteeda dhinac la fiiriyo, aniga jidkaad soo maraa waan ka xanuunsadaa. Waxaan iin sheegay idinkana dowladda Uhuru Kenyatta inay lacag insiisi oo laamey waqti dhow laga soo bilaabi doono Wajeer ilaa Ceelnuur jididkeeda dhan. Marka Ceelnuur taas waxay noqonaya casimad somo balaadahana kor ay aadayeen. Hadda waxaa laga hadlay intaas shalay inaan wasiir PS-ka biyaha inaan imaadnay ahayd. Sabdigan hadda oo soo socda kiisi kala waxaa imaadi doono tiimka sugaay. Ilaahay hadduu yidhaah, waxaan wareejinaynaa biyaha water supply Ceelnuur aan hadda ka hagaajinay, yaan officially dadweynaha ku wareejinaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Taa markay dhacdo waxaan bilaabi doonaa, waa maqasheen adi Ceeldhaas waa tagteene, geeda baan ku beernaa. Waxaan ayadana hagaajin doonaa meel dhan meeshii Barazabark iyo iskuullaha dhexdooda in meel badan oo geedo lagu beero, gabdho badan ay shaqo ka helaan, inaan ayadana hagaajin doono, Ilahay hadduu yidhaah. Waxaa kale, maadaama ay magaalada kori haysa, dastuurkana uu ku jiro wiilashii gabdhaha marka ay korayeen in la kala asturo, waxaan iin sheegaa inay iskuulkan secondaryga agtiisa aan inkaga dhisi doono iskuul kaloo gabdhaha asagana oo la dhahaa Ceel Nuur Girls Secondary School. Maadaama ay dad badan ka imaadaan magaalada, waxaan goosanay ayadana wakti dhow iskuul oo day ah oo magaalada afkeeda ku yaala oo Senior Chief Cunshur Day Mix Secondary School asagana inaan ka bilaabi doono.